بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantay oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Rabiic alawal sanadka 1444, 45, 1445, oo waafaqsan 9-ka bisha tobnaad 2023, waa maalin Isniina. Waa majliskii koowaad, fadhigii koowaad ee fadhiyada kitaabkan nadmigan la yidhaahdo Laamiyat Alafcaal. Laamiyat Alafcaal waa nadmi calaa baxri oo ah nadmi tiradiisu ay tahay 114, 114 beydwi oo ku socda badda ama baxarka loo yaqaano Baxr Albasiit. Iska leeyahay imaamka caanka ah ee Jamaaludiin Abu Cabdillaah Maxamed ibn Cabdillahi ibni Malik Aطaa'i. Caan wuxuu ku yahay Ibnu Malik, magaciisa waxa la yahay Maxamed ibn Cabdillahi ibni Malik. Malik marka waa awogi, waa Taa'i qabiil ahaan, Taa'iyiintuna waa Carab Yamaniya wey. Nasab ahaantiisa waa halkaas. Halka uu ku barbaaray ama uu ku dhashay waxa weeye Andalus, Jayaan meesha la yidhaahdo, waa Maqrib. Kadib wuxuu soo wareegay mashriqa. Waxaa loo qaybiyaa dhulka muslimiinta laba qaybood, mashriq iyo maqrib. Mashriqu wixii Ciraaq iyo Shaam iyo Xijaaz iyo dhulka waxaa la yihaha waa mashriq alcarabi ama mashriq alislaam, ilaa kuta Khuraasaan, Iiraantu meeshay degan yihiin. Dhulna waa maqribka, wixii Masar saa uga rogan waxaa la yihaha almaqrib alcarabi baa la yidhahdaa. Jazaa'ir iyo Libiya iyo Morocco, maqrib hadda magaceeda maqrib ka qaadatay, Mauritania iyo kuwa waxaa la yidhahdaa maqrib. Dhulkaasu markaa Andalusna hadda waa meesha Spain loo yaqaanay, waddanka gaalada, gaalaba qabsatayba. Halkaasu ku dhashay, ku barbaaray. Kadibna wuxuu usoo wareegay mashriqa, wuxuu usoo wareegay Dimashq. Markuu maqrib joogay, waxaa la yidhaahdo wuxuu ahaa Maliki, oo madhabka maqrib ka jiraahi waa madhabu Malikin. Kadib markuu mashriqa usoo wareegayna wuxuu noqday Shaafici buu noqday, madhabka Shaaficiyada buu qaatay. Taariikhdiisoo kooban waa kaa. Caan wuxuu ku yahay luqada, naxwada iyo sarfiga buu caan ku yahay. Laakiin cilmiga keliya khaas kuma ahee, waa caalim dhanka qiraa'aadka, waa caalim dhanka adabka, ashcaar alcarab, ilaa uba luqadda kaga noqday, kaga saramaray qaar badan oo ka mid a mutaqadimiinta culimmada luqada. Kutub badan buu leeyahy. Kutubtiisa caanka waxaa ka mid a, isaga waa imaam mashhuura, bahalladan codka ka soo xiraan idiin sheega mar kasta. Culimmada wuxuu caan, waxaa kutubtiisa caankaa ka mid a nadmiga Khulaasada, Alfiyada, 1002 beyd wey. Wuxuu u tiriyey baa layihi si uu u xifdiyo wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Asad buu beyt buu abyaadda u tiriyey baa la yidhaahdaa. Ardadiisa waxaa ka mid a, sida la sheegay, Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala wa radiya canhu.
Ilaa ay shuraaxda iyo culimmada qaarkood ay sheegaan beytka alfiyada ka mid ee shadrulbeytka warajulu min alkiraami cindana, markuu marayo baabka mubtadaha iyo khabarka oo ka hadlayo musawiqaat, tusaalaha warajulu min alkiraami cindana Nawawi buu ula jeedaa bay yahay alimaam Nawawi raximah llah. Kutubtiisa waxaa kaloo ka mid ah laamiyadan aanu hadda ag joogno oo kitaab aada u faa'iido badana oo mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdeen ama kuwa wax nadmiya qaarkood kitaabun fiihi maa fiihi badiicun fii macaaniihi man lam yaclam maa fiihi fabaala alkalbu fii fiihi. Kitaabkan waa maxay? Waa kitaab ay yidhahdeen waa badiic fii macaaniihi, qofkii aan aqoon afka iyo kaga kaajabaya, waa mudaacaba un la kaftamaya. Kutub badan baa waxaa ka mid ah kitaab leeyahay Tashiil oo aada u faa'iido badan, sharxu ku leeyahay sharxu Tashiil la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Alkaafiyatu Shaafiya oo dhowr kunoo beyd ah oo uu ka soo gaabiyeyba khulaasada ilaa Alfiyatu Ibnu Malik magaceeda waxaa la yidhahdaa khulaasa, axsaa min alkaafiyati alkhulaasa. Khulaasada marka waxaa weeye kaafiyadaasu ka soo khulaasiyey dhowrka kunoo beyd ah ka soo khulaaseeyey. Tashiilkana waa qoray waana sharxay sharxu tashiil, sharxu tashiilka inkastoo usan dhamaystirin. Wuxuu leeyahay kitaab kaloo la yihahdo Cumdat Alxaafid wa Cuddat Allaafid fi lugati. Wuxuu leeyahay Icraab Mushkilaat Albukhaari, axaadiida Bukhaari ku soo aroortay mushkilka xagga luqada uu icraabu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay nadmi muthalath alkalaam, erayada saddex dhaca xarakadooda iyo buu leeyahay. Imaamkana marka waxa weeye imaamka caankaa wey, waxaana aada u hirgalay alfiyada, Alfiyatu Ibnu Malik iyo nadmigan labadoodaba waa maxay culimmadu way ictineeyaan. Kitaabkan waa la ictineeyey, waa la sharxay, wiilkiisaa sharxay Badrudiin, dadka ugu horreeyey sharxay ka mid ah wiilkiis. Waxaa ka mid ah Baxraq oo Xadrami ah, wuxuu ku sharxay kitaabka kutubta ugu wanaagsan ka mid ah shuruuxadiisa leeyahay Fatxu Alaqfaal. Mucaasiriinta sharaxday waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Alamiin Alharari, kitaabka la yiraahdo Manaahil Alrijaal wa Maraadic Alatfaal. Waa yahay kitaabku waa sarfi. Kitaabku waa maxay? Mawduuciisu waa sarfi. Sarfi oo dhanna ma wada ah meesha mawduuciisu uu yahay, gaar baan uga hadli doonaa, laakiin muqadimo yar. Muqadimadaasi waa isbarasho aanu isbaranaynay Ibnu Malik waa ayo, kitaabkana waa isbaran doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo sarfi waa maxay, mawduuciisuse muxuu yahay. Sarfi luqada ataxwiil waa la yidhaahdaa, atagyiir waa la yidhaahdaa, ataqliib wixii in la gediyo waa la yidhahdaa. Intaba macaanidiisu wuxuu ku wareegaa macaanida taxwiil, wixii la gediyo, la rogo, la bedelo, in la tagyiir, taqliib, intaba luqada waa lagu yidhahdaa. Istilaaxana sarfigu waa cilmun yabxathu can kayfiyati siyaaqati alabniya alcarabiya, waa cilmun yabxathu can kayfiyati siyaaqati alabniya alcarabiya, waa cilmi ka sheekeynaya qaabka loo dhiso awsaanta carabiga ah, alfaada carabiga ah awsaanteeda qaabka loo dhiso, alatii laysat icraaban walaa binaan, dhismahaasoon icraab iyo bina ahayn. Icraab iyo bine naxwadaa ka hadasha, lakiin isagu wuxuu ku barayaa qaab dhismeedka kelimadda ay u dhismayso, kelimadda carabiga qaab dhismeedka ay u dhismayso wey ka hadlay. Mawduuca cilmu sarfiga, mawduuciis uu ka hadlaya cilmu sarf, wuxuu ka hadlaa bes asmaada mucrabka ah, asmaada mutamakinka mucrab baa lagu wadaa, iyo afcaasha mutasarifka ah ka hadlaa. Asmaada mucrabka ah iyo afcaasha mutasarifka buu ka hadlaa.
Bes maxaanu ka hadlin? Xaraf oo dhan kama hadlo itifaaqan, xaraf ma galo, ficil jaamidana ma galo, ismi mabniyana ma galo, binihiisu uu yahay asli. Binuhu waa labo naxwada dhexdeeda, bina asli iyo bina caarida. Binaha caaridka ahi waa munaadaha kan gala iyo yaa zaydu. Zayd dee mucrab buu ahaan jiray, lakiin marka loo nideeya maxaa lagu samaynaya? Waa la binaya. Binahaas waa caarid. Iyo ismiga laa, laa rajula fi daari, binahaas waa bina caarida la yidhahdaa, kusoo diriyey ismigu mucrab buu ahaa. Binana waa bina, waa asli wey. Lix ismi buu galaayo: ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul iyo damaa'irta iyo ismul istifaamka iyo lix ismi buu galaa. Kaa marka asligaa, binaha asligaa weeye, ismiga binihiisu uu asliga yahay sarfi ma galo. Qodobkaa ma idin dhaca? Waa yahay. Saddex shay baan sheegnay: xaraf ma galo, ismi jaamida ma galo, ficil jaamida ma galo, ismi mabniyana ma galo. Culimmada qaarkood baa waxay ku dareen asmaada acaajimtana ma gala bay yidhahdeen. Oo caalim waxaa jira naaxi lugawiya oo la yidhaahdo Ibnu Cusfuur, kitaab wuxuu leeyahay yaa Mumtic oo sarfiga ku saabsan, kitaab aad fiican wey. Mumtica wuxuu ku dooranayaa inuusan gelin asmaada acaajimta, asmaa alacaajim inuusan sarfigu gelin, sida Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Azhari. Khaalid Alazhari waa naaxi asaguna mutaakhir wey. Khaalid Alazhari wuxuu leeyahay asaguna ijmac buu kusoo rarayaaba inaanu gelin, yani may wuu doortay, ijmac kusoo rarmaya, isna waa doortay. Laakiin sida saxdaa yani Ibnu Jinni bay u tiirinayaan. Naaxi kale waxaa jira mutaqadim, Ibnu Jinni la yidhahdo, Ibnu Jinni bay u tiirinayaan inuu qabo inaanu gelin. Alxaasil, laakiin sida saxdaa waa inuu gelayo asmaa alcaajim, inuu sarfigu gelayo. Kutubtii hore maxaa inagu soo maray? Inuusan gelayn asarf sagiirka, sababtoo ah sarfigu tay sarfu lasmaa waxaa ka mid ah tathniyada iyo jamaca, ama jamcu tagsiir ha noqdo. Asmaadan caajibtana dee waa la tathniyeynaya, waa la jamcinaya, oo waa la nisbaynaya. Nisbada soo sarfi maaha, cilmiga sarfiga soo annasab kumaanaan baran, waa la nisbaynaya. Ibraahimiyun baa odhanaysa, waxaas waa sarfigu. Marka asmaa alcaajim sarfigu inuu galo baa sax. Sarfi marka waxaanu gelaynin inta uu sheegay Ibnu Malik: xarfun wa shibhuhu min asarfi beri, xaraf iyo xaraf wixii u ekaadaa. Xaraf marka maxaa u eg? Ismiga mabniga xaraf buu egyahay, oo in ismiga la bineeyo dee waxa u ekaata, waxaa keenta u ekaansho uu ekaaday xaraf. Iyo ficilka jaamidka, ficilka jaamidka waxaa inuu jumuud noqdo waxaa keena u ekaansho u ekaaday xaraf u ekaaday. Labadaa ma galo iyo xaraf, saddexdaas uusa gelin. Mawduuciisu marka waa ismigaas mutamakinka ah oo aanu ka wadna mucrab iyo ficilka mutasarifka igaasu galaa bes. Yaa dejiyey cilmigan, cilmiga sarfiga la yidhaahdo? Khaalid Alazhari wuxuu leeyahy waxay ku ijmaaceen inuu dejiyey ninka la yidhaahdo Abu Muslim Mucaad Alharraa. Alharraa wuxuu iibin jiray dharka lagu sameeyey magaalada Haraawe la yidhaahdo, Haraawa. Mucaad waana mutaqadim, waana shiici, waa shiikhu Alkisaa'i, alimaam Alkisaa'i sheikhiisa wey. Ninka ayuu nisbeeyey, kutub badan bayna ku taallaa inuu isagu dejiyey. Laakiin cilmiga la yidhahda sarfiga, cilmiga sarfiga la yidhahdo laba marxaladood buu soo mara. Marxalad uu cilmiga naxwada ku dhex sheeganaa Waa mutaqadimiinta agtooda, ka Sibawey iyo agtooda cilmiga sarfiga la yidhahdo wuxuu ahaa qayb naxwada ka mid ah. Saa darteed kitaabka Sibaweyhi alkitaab waa naxwiya sarfi weeye, wada socda, gaar uma socna. Waayahay, wuxuu leeyahay Radiyudiin shaarixa shaafiyada: waclam ana tasriifa juzء min ajzaai alnaxwi bilaa khilaafin min ahli alsinca. Yani cilmiga tasriifku waa qayb ka mid ah qaybaha naxwada buu leeyahy Radiyudiin sharxa shaafiyada. Waana isku waafaqsan yihin buu yahay ahlu sincadu, waa isku waafaqsan yihiin, yani luqadda culummada ka hadasha. Marxaladda labaad waxa weeye marxalad istiqlaal, gaar isu taagay oo kutub gaara laga qoray. Marxaladda markaa hore ee uu naxwada iyo luqadda ku dhex jiray, naxwada ku dhex jiray, naxwada waxaa dejiyey ciddii ugu horreysay oo naxwada ka hadashay Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu buu ahaa. Wuxuuna kula hadlay taabiciga la yidhaahdo Abulaswad Addiili. Waxaa kaloo la yihaha Abulaswad Addu'ali buu kula hadlay. Abulaswad Addiili baa marmar loo nisbeeya, waxa la yahay naxwada isagaa dejiyey, marna Caliya bn Abi Taalibin. Sida saxda waa inuu Caliya bn Abi Taalibin radia allahu canhu uu dejiyey. Abu Muslim Mucaad Alharlana wuxuu u dejiyey, waa waadicu cilmi sarfi istiqlaalan, gaar buu u saaray, mustaqil buu ka dhigay, cilmi gaara oo kutubtiisa leh, ciddii ugu horeysa oo qorta ayuu ahaa. Intaan marka waxaanu ka hadlaynaa yaa dejiyey baanu ku koobaynaa. Sharaftiisa ama cilmigan wuxuu la xugun yahay culumta luqadda carabiga buu la xugun yahay, naxwada buu la xugun yahay. Waayo waxa weeye wuxuu carabka ka ilaalinaya sida naxwadu ay laxniga u ilaaliso, isaguna sidoo kale laxniga waa ilaalinayaa, kelimadii ina macnaheedu isbedelo na wuu ilaalinaya. Culumta aadka u faa'iida badan ayuu ka mid yahay. Waayahay, kitaabkan isagaa ee Laamiyat Alafcaalka la yirahdo, Laamiyat Alafcaal, waxaanu nidhi waa 114 beyd, cadadka suurooyin suuradaha Qur-aanka. Wuxuu ka hadlayaa sarfi o dhan ka hadli mayo, wuxuu khaas ku yahay mushtaqaadka, mushtaqa iyo mushtaqu minhu buu khaas ku yahay. Bimacnaa kama hadlayo sarfiga la yidhahdo sarf alasmaa, sarfiga day khaaska u asmaada kama hadlayo. Oo sarfiga wuxuu qaybsami jiray sarfi waxa kan la yidhaahdo afcaasha u gaara, sarfi asmaada u gaara, sarfi mushtaraga, saddexaas uu qaybsami jiro, soo maha? Sarfiga marka asmaada gaarka waa ka hadli mayo, sida loo tatniyeeyo, sida loo jamciyo, nisbada, tasqiirka, waxa ka hadli mayo. Ee muxuu ka hadlayaa? Wuxuu khaas ku yahay sarfu alafcaal iyo sarfiga mushtaraga ahaa. Yani si kale haddaan kuugu dhigo, wuxuu ka hadlayaa mushtaq iyo mushtaqu minhu. Mushtaqu minhugu waxayna soo martay inuu yahay sida saxda raajixa inuu yahay masderka. Yani waxaa laga wadaa masderka asala, kuwa kalena waa farc, isaga wax laga ishtiqaaqa, ishtaqa wuu soo dhambashay wey, masderka wax laga keenaa, kuwa kalena waa maxay? Farc. Waa sida uu dooranayo Ibnu Maalik uu doortay, oo markuu masdarka ka hadlayo bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihadayn intuqib buu yidhahda, inuu asalka isaga yahay oo uu asalka u yahay wasfiga, awsaafta iyo ficilkaba, inuu asagu asal u yahay oo mushtaq yahay, yani mushtaqa uu yahay, mushtaqu minhuga inuu isagu yahay baa saxa. Mushtaqaadka kale waa imise marka? Wayna soo marta mushtaqaadku, yaa inoo tirinaayo? Maasha Allah, rag badan. Haya Mustafa, ism alfaacil, siiqat lmubaalaga, xabad xabad baa u keenaysa, 10 baa la rabaa. Maa cindak aye naaley?
اسم فاعل، اسم فعل، صيغة مبالغة، اسم مشبه، اسم تفضيل، اسم زمان، اسم مكان، اسم مكان، اسم الآلة، اسم الأرض،
Kii ugu horeeyey oo ugu muhiimsanaa oo ugu muuqashada badanaa baa ka tagtay mushtaqaadka. Kee wey? Awsaafta ku jira kee wey? Ficilka bilow, alficlu miya iyo sagaalka kale aad tirisay. Waxa ugu horeeya alficlu iyo awsaafta shanta, ismu alfaacil, ismu almafcuul, amthila mubaalaga, sifa mushabaha, afcalu tafdiil, lix soo maaha? Lixdaa waxaa ku dartaa ismu lmakaan iyo ismu zamaan iyo ismu alard iyo ismu alaala iyo masdarka miimiga ah. 11 bay noqonaya. Marka masdarka miimiga sida saxda ahi waa inuu yahay mushtaq uu yahay. Intaas musanifku raximah Allahu tacaala mushtaqaadka iyo mushtaqu minhuga oo masdarka waxa keliya uu ka tegay amthila mubaalaqa iyo afcalu tafdiil, labadaas ka tegey. Muxuu ka tegey mushtaqaadkii iyo mushtaqu minhugii? Amthila mubaalaqa iyo afcalu tafdiil, ismu tafdiil iyo afcalu tafdiil isla intaasu ka tegey. Intii kale waa sheegay. Wuxuu ugu horumarinayaa ficilka, wuxuu ku xijinayaa ismu alfaacil, wuxuu ku xijinayaa sifa mushabaha, wuxuu ku xijinayaa ismu mafcuul, wuxuu ku xijinayaa masaadirta, wuxuu ku xijinayaa oo ka hadlaya markuu masaadirta ka hadla masdarka miimiga, wuxuu ku xijinayaa ismulmakaan iyo ismu zamaan, wuxuu ku xijinayaa ismulard, ismulaala. Waa dhamaynaya marka ismulaala, saasay isugu xigaan oo uga hadlaya. Marka maydan dhaca. Marka maxaanu yaanu isbaranay? Shiikha waa ka sheekaynay kitaab kale, sarfiga waa ka hadalnay, kitaabkana waa cilmiga sarfiga wuxuu ka hadlay waa ka hadalnay. Kitaabkan wuxuu ka hadlayo markii sarfiga la eego inta uu ka hadlayana waa maxay? Waanu sheegnay. Taasi waa maxay? Waa muqadimo iyo khulaaso aanu ogaanayno waxa inagu soo socda. Saas inay marka kugu dabdisnaadaan ayaa la doonaya. Wuxuun kitaabka ka mid ah inaan qaadano waa ku khasbana marka biilata. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka wuu ka bilaabay. Waxbaa bisinka iyo sharxiisa iyo ka hadli mayno, meelo badan kaloo aanu kaga hadalnay ayaa jira iyo kutubta qaarkood aanu ku faahfaahinay. Alxamdu lilahi laa abgii bihi badala xamda yubaligu min ridwanihi alamala, uma asalaatu calaa khayr alwaraa wacalaa saadaatina aalihi wasaxbihi alfudala, wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل. الحمد mahad lilaahi Eebbe weyne u sugnaata. Laa abqi dooni mayo oo raadsan mayo bedelan in la ii bedelo bihi alle, xamdan mahadin baan ku mahadinaya, yubaliqu gaadhsiinaya, min ridwaanihi raalli ahaanshihiisa, raalli ahaanshaha alle xaggii xaalay ka ahaatay, alamala waxa aanu hiigsanayno. Uma asalaatu ammaan calaa khayri lwaraa makhluuqa kii ugu khayr badnaa korkii ha ahaato, wa calaa saadaatina sayidiyaalkayo korkood ha ahaato, aalihi ehelkii ah iyo wa saxbihi saxaabadiisa alfudala fadliga badnaa. Waa yahay sheikhu wuxuu ka bilaabay kitaabka inuu Alle subxaana wa tacaala xaqiisii guto oo ah inuu ku mahadiyo nicmooyinkiisa muuqda iyo kuwa qarsoon. Xadiid daciifaana ku soo arooray: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi fahuwa aqtac abtar mamxuuqu lbaraka. Hadal kasta oo aan lagu bilaabin, arrin kasta oo yani arrin shani la ah oo aan xamdiga lagu bilaaban waa mid daba go-an, mamxuuq lbaraka. Xadiidku xadiis daciifa wey. Xamdiga markuu Alle subxaana wa tacaala xamdigiisii uu ka baxay buu wuxuu ku xijiyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa Alle subxaana wa tacaala xaqa ku xiga waa kee? Waa xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku saliyey waana salaam isaga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa. Alxamdu mahad, alxamdu dhammaan mahadoo dhan. Mahadduna waa maxay? Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano wanaagga uu leeyahay oo dhan. Markaas nicmad kuu soo cusboonaatay Alla uga mahadi, ama yaysan nicma kuu soo cusboonaanin.
Carabka iyo qalbigeena ka dhacdaa xamdigu. Laa abgii dooni mayo wey bedelan in la ii bedelo bihi alle, yacni alle kale maba jiraba. Marka cidaan alle subxaana wa tacaala eebbaweyne ilaah aan ku bedelanayo, ilaah bedel iiga noqonaya Rabbi subxaana wa tacaala aan raadinaya ma jira wey. Bihi haadaasina Allahi baa loo celinaya. Xamdiga haddii loo celiyo macnaa aan saxayn baa ka soo baxayo, wuxuu noqonayaa laa abqi dooni mayo bihi xamdiga bedelan, yani in layga abaali dooni mayo. Sidaasina sax maaha, bal alle subxana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa u caabudaynaa inuu dee jazaa iyo abaal aan ka helno. Suufiyada waxay yidhaahdaan, mutasawifada ahlu bidaca ah qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan, cibaada alle la caabudo waxaa ugu wanaagsan markaad heerka aad gaartid aadan waxba kaga rabin alle subxana wa tacaala. Tukanaysaa, waa soomaysaa, waa salaadaysaa, waxba kagama, keliya un inuu mudan yahay baad u caabudaysa. Caqiidada marka baatilka ahi caqiido saxa maahan. Alle waxaa loo caabudayaa in laga helo, in janno laga helo, naarna looga badbaado, waana miday ambiyadu u caabudayeen. Inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wakanuu lana khaashiciin. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay. La abqi raadin maya bedelan bihi xamdan mahadin. Alxamdudu xamdanta waa waxaa kan la yidhaahdo xamida xamdan waa masder. Waxaa nasbinaya alxamduda laftirkeeda masderkaa hore baa ku camal falay. De masderka masder waa ku camal falaa, oo waxaa ku camal falaya Ibnu Malik waa isaga sheegay bimilihi isagoo kale, aw ficlan aw wasfa nusib, isagoo kale ama ficil ama wasfi baa ku camal fala. Xamdiga oo yubaligu na gaadhsiinaya waa kan inuu ku rabo waxe min ridwaanihi raalli ahaanshaha le alamala, oo baahda xamdiga in loo celiyo beytka inta dambea diideysa, oo intan dambe wuxuu sheegayaa inuu sheikhu ku rabo mahadinta maxay inuu amalka uu leeyahay oo ah inuu janno helo, higsigiisu waxa weye janno inuu helo, naarna ka badbaado. Min ridwaanihi raalli ahaanshaha le alamala waxaan doonayna na gaarsiinay. Uma asalaatu, umada buu isticmaalay, waayo rutbada salligu way ka hooseysaa xamdiga Alle subxaana wa tacaala. Calaa khayri lwaraa, makhluuqa midka ugu khayrka badan, wa calaa saadaatina sayidkayo korkooda ha ahaato, aalihi ehelka wa saxbihi alfudala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ma uu sheegin, laakiin tilmaam u gaar u leeyahay uu sheegay oo ah inuu yahay khayr alwaraa. Uma asalaatu ammaan. Waxaa kaloo la yidhi salaadu waa naxariis la xiriirtay weyneyn. Calaa khayr ilwaraa, makhluuqa midka ugu khayrka badan naxariis korkii ha ahaato. Wa calaa saadaatina sayidyaalkayo korkooda ha ahaato, aalihi ehelkii ah iyo wa saxbihi saxaabadiisa alfudala fadliga badnaa. Aalka nabiga calayhi salaatu wassalaam, aswaajtuna waa min aalihi wa saxbihi saxaabadiis, saxaabada nabiga calayhi salaatu wassalaam alfudala ee fadliga badnaa. Wa bacdu intaa gadaal, falficlu intaa kadib, falficlu ficilku ficilka man qofkii yuxkim suga tasarufahu qaabka isu bedelo, yaxus wuxuu koobayaa min allugati luqada xaggeeda xaalu ka ahaaday alabwaaba albaabada laga galo, wasubula wadooyinka albaabada loo maro. Wuxuu leeyahay qofkii ficilku su isu bedelo tasarufkiisa, mujaradkiisa iyo masiidkiisa, maadigiisa iyo mudaariciisa iyo amarkiisa barta, qaabku ficilku u tasarufo qofkii bartaahay, luqada albaabada laga gelayay iyo albaabada wadooyinka loo marayo intaba hee mid garanaya oo koobaya noqonaya. Wuxuu yihi wabacdu intaa kadib, falficlu ficilka man qofkii yuxkim iska suga, ixkaam ku sameeyo tasarufahu qaabka uu isu gediyo isu bedelo, yaxuz wuxuu koobayaa helayaa, yaxuz bimacnaa yaxwi wey, min allugati luqada alabwaaba albaabada laga galo iyo Wasubula, wadooyinka loo maro albaabada. Fahaaka haddaba hoo nadman tix hoo wey, nadmi hoo muxiiطan koobaya bilmuhimi, intii muhimka ahayd ficilka ka koobaya. Waqad yaxwi waxaaba koobaba oo hela atafaasiila, tafaasiisha waxaa hoos ugu degtaa man qofkii yastaxdiru soo xadirsanaya oo xifdisan aljumala, jumlooyinka. Wuxuu ku leeyahay haddaba nadmigan hoo qaado, nadmigani wuxuu kuu soo koobayaa ficilka tasarufkiisa intii muhimka ahayd kuu soo koobaya. Qaacidana uu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay tafaasiisha iyo shuraaxda iyo hoos waxaa ugu dega qofkii maaragtay jumlooyinka kooba. Marka hore waa usuusha, kadibna waa tafaasiisha. Wax kasta qaacide ay ku fadhiyaan bay leeyihin. Culimmadu mutuunta yaryar oo gaagaaban waxay u qoreen dee in cilmiga laga galo meesha ugu fudud. Oo rabbaaniga waxaa la yidhaahdaa aladiina yucallimuuna sigaara alcilmi qabla kibaarihi, kuwa dadka baraya cilmigii kiisa yaryar qabla kibaarihi. Marka ka bilow matniga, ka bilow cilmiga matni mukhtasara oo abwaabtii koobaya ama badankooda ama intii markaa adigu mustawahaagu la ekaa ka qaado. Fahan asaga waxa ku qoran. Marka ugu horeysa waxa kor saaran waa inaad intaadan sharxa iyo xaashiyada u degan kor waxa saaran waa inaad fahansanta. Qaarkii sharxuu ku ordi hoos buu may sharxan waa gaari doontaa. Maxaa lagaa rabaa marka hore inaad baratid horta aljumal, kitaabkii inaad wuxuu ka hadlayo horta aad fahansan tahay. Hadda waxaanu ka hadalnay kitaabkaas oo kamaana hadlin muxuu ka hadlaya mawduuc sarfiga, sarfigii oo dhan miya soo abwaabtiisa usoo kala hor inta baab saaka way kuu sawiran tahay wixii dhexdiisa ku jira, cida kaaga sheekayn mayso. Saasaa marka la rabaa culumta loo dabdiyaa. Waxaa lagaa rabaa kitaabka marka hore waxa uu ka hadlaya inaad dabdisid baab baab, inta baab waxa uu ka tegey iyo waxa uu ka hadlayo. Marka kitaabka waa ka war haysaa dee, masalo kasta meeshuu kaga hadlayna waa u doonan kartaa. Fahaaka haaka ha waa haadu waxa kan la yidhaahdo ismu ficil amar wey oo bimacnaa khud ah. Kaafka ka dambeeyana damiir maahana, waa xaraf isu gedgediyaya sida kaafka damiirkaayoo kale isu gedgediyaya. Oo ninka markaad la hadlaysay haaka baa odhanaysa, ho wey. Gabadha markaad la hadlaysay haaki baa odhanaysa, haakuma, haakum, haakuna baa odhanaysa. Waa dhaalika kaafka ku jiray oo kale, daaka, daaki, daakuma, daakum, daakuna. Kaafkaas kaaf xarafa maahayn, isgedgedi kana waa kii oo kale. Booska kaafkan waxaa kugu banaan inaad hamse dhigtid oo ninka haa aad tirahdid, gabadhana haa'i, haa uma, ragga badan haa um. Qur-aanka soo kumidna haa um iqra'uu kitaabiya, haa um hooya wey, iqra'uu kitaabiya. Qaala fahaka hoo nadma nadmi hoo ay kitaaban manduuman wey. Meeqaanu ku sheegnay kutubta qaarkood waxay ka dhigaan 114. Baxraq waxaan ka wadaa Maxamed Amiin Alharari, isagu wuxuu leeyahay abyaadiisu waa 108 buu leeyahay. Fahaka nadman muxiiطan bilmuhimi koobay. Waqad yaxwi waxaa kooba, yani waxaa yani annaga day ixaatada iyo ixwaaga iyo haddeer maxaa kaloo ina soo marayey ya iyo ixaazada, xaaza iyo xaad iyo xaata iyo xawa, furuuq yar yar baa af carabiga u dhexeeya. Laakiin annaga maxay af Soomaaliga maxay ku wada fasiraynaa? Koobid ku wada fasirayna. Muxiit ixaatadu waa min kulli jiha wixii inaad ka qabatid, min kulli jiha, dhinac kasta inaad maarata.
Yaxwina waxa weeye dee tafaasiishoo dhan lama wada koobi kara, laakiin julligeedii wey, shayga badankiisiina qabatay. Waqad yaxwi waxaa koobaa tafaasiila, tafaasiisha waxaa koobaa man qofkii yastaxdiru soo xaadirsanaya aljumala, jumlooyinka soo xaadirsanaya oo usuusha qofkii haya baa tafaasiisha u dega wey. Kadibna baabu amniyat alficli almujaradi wa tasaariifihi buu gelayaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.